Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Maxaan dawladay ku nacay, maxaan lacagay ku rabay. Marka maxaan balaayay ku fasaxay oon baabuurka siidaa ku idhi, bugtuna ay ka dambaysay, wixii ku baxay danka malihi, maxaan beesoy ku rabay.
Warnimaya, waxaa la yidhi Soomaaliya saddexdii qofba hal qof baa waalan. Wasaaradda caafimaadka ayaana caddaysay, waxaana caddayn u ah hadalkaas inuu jiro. Ninkaan balaayada sheegaya waa waalan yaa, kuwii baabuurka soo fasaxayna waa waalan yihiin, kuwii qarxayna waa waalan yihiin, kuwa waaweyn oo lugaha la gashana waa waalan yihiin, aniga xataa waa waalana, kuwa qaran ayaa naga sii darana waa waalan yihiin.
War ninkaan waalidu qalad ka fahamsan yahay. Waalida khiyaanadaa ka xun iyo dulmiga. Qofku hadduu waasho waa jiro waalidu, hadduu jiradana waa laga caafimaado, hadduu caafimaado waa sidiisi, waa qof fiican buu noqonayaa. Qofka qaa'inka aha ka xun qof waalan.
Waraa midkaan khiyaanada iyo waxaan loo joogin sheegaya, Doctor Xabeeb ha loo geeya, dhimirku leeyahay.
Inuu waalan yahay ninkaasi waxaan ku arkay asagoo cayaalkiisii iyo xaaskiisii la jooga ayuu jaakadii la isku qarxinaya, kadibna inta istaagay oo xaaskiisii wuxuu yidhi, "Kaalay bal istiilka ii sax," ku yidhi. Kadibna intay istiilkiisa saxaysay labadii fiila isku dhigtay, labadii fiila. Hadda maxaa yeelay marka gurigiisa bugti ka yeertay asaga iyo qoyskiisii meel ay jaani cirib dhigeen lama yaqaan. Naagtii oo garaaba ayaa laga helay bugtaas. Marka waxay ka yeertay buurkii Diikow ayay ka yeertay xalay.
Waryaaniga Qoryooley uu ka yimid amay koronto qabsatiniyo.
Waa kuwaasaa kuwa qarinayo waalan oo inii sheegaya, kaasaa ka mid a.
War aniga qaraabo ayay yihiin, ha ugafin.
War jenaraalkii ugu horreeyey Soomaaliya oo garbaha garaadda ku xirta xalay uu dhintay, taliyihii ugu horreeyey booliiska Maraykanku ku dhintay, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Mataan, Allah u naxariisto. Ninkaa idiin sheegaya taariikh dheeru ku lahaa Soomaaliya, maadaama uu taliyihii ugu horreeyey booliiska ama jenaraalkii Soomaaliya ugu horreeye ahaa.
War Jenaraal Daawud soomahan taliyii ugu horreeyey ciidamada militariga?
Labadiinnaba waa waalantihiin, madaxaana masaabiir in laynka dhejiyo u baahantihiin. Taliyaha militariga waxaa la yidhaha Gorod, waxaana ka horreeyey Xirfiid nin la yidhaaho, waxaana ka sii horreeyey Buud nin la yidhaaho, indha qarshaana ka sii weynaa.
War waxaa ma ogidiina madaxweyne Xaaf wareegta cabashaa ayuu soo saaray. Wuxuu yidhi shirka madaxweynuhu ku baaqay ayaan doonaynaa inaan ka qayb galno, culays aad u weynna wuuna saaran yahay, xataa maxkamaddii sare waana loo adeegsaday buu yidhi. Marka wuxuu dalbaday in culayska laga qaado si uu shirka uga qayb galo.
Waryaa, maxkamadda Heegaa la odhan jiray madaxweynaha Suudaan raadinaysaa oo shirar uga baaqan jire, haddana maayadii baa Xeef raadinaysa. Maxkamaduhuse ma siyaasad baa ayagu?
Waryaha, dhibaatadoo dhan maxkamadda Kenya ayadaa abuurtay oo sabab u ah, sababtoo ah doorashadiiyo si nabada ku dhacday ayay tiri waxba kama jiraan oo waa hal bacaad lagu lisay. Waxaa lagu celiya tirina waxaa ka dambaysay Kenya qaybna doorashaa ka socota, qaybna waa la gubayaa.
Maxaa maxkamadda Afrikaana marka hore inay cadaalad fasho ka khuseeya? Waaba Afrikaane.
War waxaanu waa waalan yihiin. War annaga miyaa koonfurta Suudaan iyo Afrika ka hadlayni? Kuwaan horta waaba waalan yihiinba.
War niyow naga tag, wax aad og tahay male, Kenya qaadkay noo keentaa.
War dad waalan meeliniskaseedaan anisin tilmaamay dhiga iyo maahiyo gabalka lileey Bugland iyo Galmaran gabalka lileeye dagaal farnyalisku gubdiya ka dareera. Usba eela asaljean dhaayti iyo dheega jiri, usba eela asaljean dhaayti iyo dheega jiri. Waryaw meeli asaljo haayaan hoobadeen may haaye asaljo dagaal kama daro, dagaal kama daro, dagaal kama daro yahaye asaljo gabalkii aan dhammaaden widaay quraafyay birirrig leeliska dhammaayo hay. Geeki hore lama Abdi wal dhexdhexaadii jiri, Abdikariin Guulad yoone Abdiweligaas wal dhexdhexaadii jiri. Geekireed Abdiweligaas madaxweynaha madaxweyniyaalka geedleen iyo aha ay dhexdhexaadiye, geek ay dhexdhexaadiye saado isnuugdiye ka ali.
War dagaal wiilkuma dhasha, wiil baa ku dhinta waaye, mahmaahayada ha ku dheelin.
War maanta TV-ga Kalsan xaflad weyn iyo faystuu qabaa. Londonna waxaan arkayay fanaaniin waaweyn oo isugu timidoo Axmed Naaji Sacad hor kacayo. Kalsan, Kalsan, Kalsan ayay ku heesayeen.
Waryaaniyow, dadka been ha u sheegin, meesha xafladdu ay ka dhacday waa Hargeyse, waxayna ku heesayeen Kalsan TV waynu ku kalsoonnahay.
Waryaa beenta dheedhaaf, meesha xafladda ugu weyn lagu qabto waa Muqdisho.
Adinkoo dhanba waa waalantihiin. Xafladdu meesha ka dhacday waa cirka iyo dhulka dhexdooda, dadkuna waxay ku hayeen Kalsan waa ku kalsoonnaa.
War adeer, saddexda xisbiya Somalilandba Kalsan way ku kalsoon yihiinoo ayagaa xafladda qabta, adeeraha wareerina.
Warhaadhe, waxaa la yidhi ra'iisul wasaaruhu dhaawacyadii Xamar ka qaxay buu Turkiga ku booqda, salfigiinoo la galay, Erdoganna waa la kulmay. Waxaana la yidhi xiriirka labada dal iyo haddii qarax dhaco sidii Turkiga mar kale nagu gurman lahaa ayay ka wada hadleen.
Waryaa, madaxweynuhu waddamadii Afriku u tegey ciidanu ka dalbaday, Qarax dambana ma dhacayo. Maxaa Turkiya iyo daawada anna noogu sheegaysaan?
Waryaa, ayagaa shala ceelasha biyaha lagu qarxiyey, kuwa aad leedu qarxi joojaayan.
Warniyo idinkoo kale nimankiina waalani xabsiga Somaliland ayaa liinta ay ku cabbaan. Adeer, maanta Somalilandna arrin weyn ayaa ka jirta. Nin shiinaysa oo doolarka noo samayn jiray oo maalintii 500,000 ilaa milyan dollar noo soo samayn jiray ayaa maanta xabsiga loo taxaabay inta la qabtay. Iminka xabsigii buu liinta adeerka jayniiskii ku cabbaya. Adeer, aad baan uga xunnahay ninka doolarka loo soo saari jiray abubidaarka.
War warqadaha doorashada Somaliland mar hore la daabacee, niyow been ha sheegin.
Waryaada Soobe, haraagii soo haray dadkii ku le'da meesha waxaa la yidhi kuma ganacsan kartaan.
Alla, madaxda gobolku cadaalad badan.
War kuwii hore waa dhammaayeen, wax meeshu ganacsanaya waa walaalahoodii kuwo yaroo tiro yaroo haray, alaabahoodana afka ku sitaan.
War meeshaan Soobe orodaa lagu maraa. Yaa wax ku gadanayo? Maxaa yaalla? Maxaa yaalla?